Ninka laga sheekeynayo oo wax ma u joojinaya leh, wuxuu u joojin waayey baarlamaankii, golihii sare, golihii dhexe, Soomaali oo dhan. Hadduu isagii keligii la cararo,
Haguu la aadaya?
Halkee buu la aadayaa weeye. Waxaan dalkaa iskale, dadkaa iskale, shacabkaa iskale, anigaa leh, adigaa leh. Nin dhan oo weyn oo madaxweyne hore soo noqday oo mutacalima oo waxa qofka high schoolka dhigta uu garan karo aan garanaynin ma oranayo aqoon daraa u geysay ee laba weeye mid.
Haddii hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacdo in la yeelo oo la yidhaahdo dastuurka hala dhammaystiro, maxaa nooga halaabay?
Ma suurtoobayso.
Maxay suurtoobayn?
Waxayna ku suurtoobayn ee ka
Ma laga yaabaa inuu isleeyahay Deni haddii uu Puntland argagixisada ka adkaado, federaalku kugu imaanayayo, madaxweynaha dalku noqonaya, sidaa darteed inuusan u taageereyn?
Wallaahi niyahow, waa su-aal aad iyo aad. Dagaalku gooni kuma ahan Puntland. Dagaalkanu waa dagaal dal, dad iyo diin weeye. Qof kastana waa inuu ka qayb qaataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Profesor Cabdirasaaq Janno Gale. Profesor, ugu horreyn soo dhowow.
Mahad, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Moon Media iyo intana daawanaysaba.
Adaa mudan. Profesor Cabdirasaaq Janno Gale wuxuu mar ahaa musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland, sidoo kaleeto waa guddoomiyaha ururka Midnimo. Soo dhowow mudane. Waxaan maanta rabnaa inaan kaga horeysano dastuurka Soomaaliya. Haddii aan ugu horreyn ku bilowno, dastuurku qabyo qoraal buu dhinac u dhaafi la'yahay. Maxaa ka khaldan dastuurka? Qabyo qoraalkan Soomaalidu kusoo caqliyeysatay isagoo ku jira, waay muxuu ugu jiraa?
Runtii wax badan buu qoraal ku jiray. Markii dambese wuxuu u gudbay inuu noqdo provisional constitution oo ku meelgaarnimadii wuu ka baxay. Laakiin waxaan is oran karaa constitution waa wax la qori karo, inuu intaas qaato ma aynan ahayn. Dhamaystirkiisana ilaa iyo 2012kii oo dee mandatekii dambe oo looga saaray uu ku noqday provisional constitution, waxay ku tusaysaa in aan laga shaqaynin, ama ha noqoto isqabqabsi dhexda ah oo xukuumadda iyo markaas leaderska ah inay ka gaabiyeen howlaha Soomaaliya oo dhan ba aad looga gaabiyey. Kolka waa mid ka mid ah waxyaabaha laga gaabshay.
Maxaad is leedahay adigu, Profesor Cabdisaaq ahaan, dastuurka waa lagu bedeli karaa haddiiba la bedelo? Sideese dunidu dastuur hadday bedelaysa u wajahdaa?
Horta waxaa fiican in aan ku noqonno waxa aan nahay. Waxaan nahay dowlad nidaam qaadatay federalismka ah. Federalismkuna badanaa waxaa qaata wadamada sida Soomaaliya oo kale, dagaal intuu baabi'iyey trustigii dadka u lumay, ama dad la isu keenay sida qowmiyadaha Etoobiya oo kale oo dee aan isku af iyo isku diin iyo midna aan ahayn, isku dhaqan. Labadaasaa keena. Federaalka aan qaadanay wuxuu ahaa federalism ah in waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, oo member statesku ay wax gooniya ay xaq u leeyihiin. Waxa la wada leeyahay oo kalena uu yahay share powering oo federalismka oo dowladda federaalku ay maamulaysa, laakiin lala leeyahay. Hadda waxaa muuqata marka in systemkii la dhistay oo focuska ama core foundationska oo federalismka waxaa weeye sharciga ugu sarreeya waa constitutionka, marka laga soo tago shareecada Islaamka. Constitutionkii sidaa loo qeybiyey oo power sharingkii federal states memberskuna ay qaar qaateen, qaarna ay dowladdii kale lahayd, baa waxaad u malaysaa iyo systemkii wax lagu dhisay oo ahaa system saddex branch oo dowladda ah, executive iyo legislative iyo cadaaladii. Saddexdii inay isku milmeen oo micnaha wixii iscounterbalance garayn lahaa oo de isxakamayn lahaa oo de awalba systemka saasaa loo dhistay inay is ilaaliyaan baa meesha ka baxay. Waxay noqotay marka madaxweyne kasta oo yimaada in uu noqdo madaxweynihii, xeerdejiyihii iyo maxkamaddii labadaba. Taasina waxay keentay In haddii awooddii ay hal guri iyo hal shakhsi ay gashay, in uu siduu rabo oo isaga uu damco uu ka yeelo, taasuna ma ahan federalism. Waa nidaamkii la dhistay oo la degsaday oo la baabi'inayo. Hadda waxaad maqasheen xukuumaddii iyo baarlamaankii oo aan Supreme Courtigii aynan dhisnayn ayaa waxay sameeyeen wax aan loo maaldayin oo ah inay farafareeyaan dastuurkii oo afar qodob ay bedelaan. Soomaaliya waxay ku heshiisay jamhuuriyad federaal ah, parliamentarian ah, madaxweynaha iyo golaha shacabku ay soo dooranayaan, ay dooranayaan madaxweynaha, prime minister conferencega ay siinayaan baarlamaanka. Labadii qodoba meesha waa laga saaray. Waxay noqotay madaxweyne yiri: "Anugu waxaan ahay madaxweynihii, anaa soo magacaabanaya prime ministerka." In uu yiraahdo madaxweynihii parliamentarianka ah ma noqonayo, wuxuu noqonayaa presidential. All that waxaa weeye dastuurka lama bedeli karo ilaa wadar ogol state membersku aynan ahayn oo ayna wada joogin oo isla ogolaan oo siyaasad loo dhan yahay aan laga yeelan, qof ma bedeli karo. Ayadoon maxkamad dastuuri ahayn ayna jirin oo saddexdii branch oo dowladda ahay ayna dhammaystirnayn, ayadana lama bedeli karo. Kolka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa in ay tahay ma ahan xataa dowladda federaalka keliya, dowladaha goboleedyada xataa in ay siday rabaan ay constitutionka ay markaa u yaalla ay ka sameeyaan oo laga wada siman yahay. Arrinta ah electionka, electionadu waa labo, dastuurkuna waa ku cagda. Electionada federaalka ah, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha federaalka ka ah ayaa ka wada shaqeynaya, election commission wada sameynaya. Kan kale waxaa weeye dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland oo kale, siday doorashadeeda u qabsatay ayadu gooni u yahay. Dowlad walba oo member ka ah inay ayadu doorashooyinkeeda golaha degaanka iyo golaheeda dhexe ay samaystaan waa wax ay iyagu sharci u leeyihiin, awoodna u leeyihiin, dowladda federaalkana aan khusayn, waxa aan ka ahayn inay supervision iyo meeshii u joogaan ama waxtaraan mooye. Laakiin hadda tan muuqata oo dee la sheegsheegayo, dowladdii federaalka ahayd baa waxay rabtaa Jubbaland golaheedii degaanka ahayd iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inay qabato, which is wax aan ku jirinba dastuurka, sharci darre ku ah.
Waa wax qalad weeyaanba in dowladda federaalka ay faragashato.
Waa khalad. Inay faragashato waa khalad.
Okay, marka haddii dowladahaas ay ku khaldamaan, ayaga unbaa ku khaldamay baa leedahay. Axmed Madoobe hadduu siduu rabo wax u wato,
Ma ahan, ma ahan wax khaldamay.
doorka ay federaalku ku leedahay muxuu noqon karaa?
Dowrka ay federaalku ay ku yeelan karta waxaa weeye waa in ay ka noqdaan spectators oo meesha ay hubiyaan in waxaan se u dhacayaan ay wax saxa yihiin iyo inay haddii dhaqaale ku kabi karaan ay ku kabaan.
Dastuurku xaq ma siinaya haddii federaalku u aragto waxaan inaysan sida wax loo wado inaysan suurtagal ahayn? Dastuurku xuquuq ma siinaya federaalka ah inay doorashadaas hakiso?
Ma siinayo. Dowladda xubnaha ka ah dowladda sida Puntland oo kale ay u samaysatay ayaa looga baahan yahay in dowlad goboleed kasta ay samaysato election commission ay iyagu leeyihiin. Meesha kuwa Xamar laga soo magacaabay ay leeyihiin annagaa qabanayna ma ahan. Koonfur Galbeed waa in election commission u gooniya ay samaysataa, in ay diiwaan gelisaa xisbiyadoodii, inay ka soo shaqaysaa shuruucdoodii doorashada iyo siduu noqonayo, ayagoo tixgelinaya federalismka inayna wax uga dhacayn.
Haddii hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacdo in la yeelo oo la yidhaahdo dastuurka hala dhammaystira, maxaa nooga halaabay?
Ma suurtoobayso.
Maxay suurtoobayn?
Waxayna ku suurtoobayn, ummaddu waxay ku dhaqantaa waxa ay ku heshiiyeen. Waxa aan ku heshiinayna waxaa weeye federalism. Hawsha tan ah electionka gobollada, federaalku systemku wuxuu siinayaa in ay leeyihiin awooddaas dowlad goboleedyadu. Haddii lagu xadgudbo, micnaha jiritaankii Soomaaliya ama dastuurkii Soomaaliya ayaa ma jiraan ah oo haba yaraatee meesha ka baxaya.
Ma jiraan ah.
Ma ahan dowladda la sheegayo, waa shacabka weeye, waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Ma ahan madaxweynaha federaalka, ma ahan madaxweynayaasha dowlad goboleedka. Hadday ayagu sideedoodaas ama toddobadaadood ay khalad sameeyaan, dastuurka annagaa iskale, shacabkaa iskale. Kolka wax soconaya ma ahan si kastoo isu raacaan oo ayagu ay u samaystaan.
Muxuu Xasan ka rabaa dastuurka inuu bedelo hadduu u arko sidaas hadda aduu aragti inaysan macquul ahayn?
Wallaahi waxyaabo badan su-aashaas horta asagay ku fiicnaan lahayd, laakiin nin dhan oo weyn oo madaxweyne hore soo noqday oo mutacalima oo waxa qofka high schoolka dhigta uu garan karo aan garanaynin ma oranayo aqoon daraa u geysay. Ee laba weeye: mid waxbuu iska tusay aanan aqoonin, ama waxaa weeye cudur baa jira. Waxaan kaloo oran karo ma jiro.
Maxaa kaloo oran karti ma jirto. Suurtagal ma taha siduu rabo hadduu si kasta u cadaadiyey inay dhacdo?
May, ma dhacayso.
Maxaa ka hor istaagay?
Waxaa ka hor istaagaya
Hadda waada Puntland oo kaleeto muse u joojin, Jubbaland hadday baxdo waxaa laga yaabaa inuu dhaho uma joojinayo.
Hadda walaale horta u joojin maayo, yaadan u joojinayn. Ninka laga sheekeynayo oo wax ma u joojinaya leh, wuxuu u joojin waayey baarlamaankii, golihii sare, golihii dhexe, Soomaali oo dhan. Hadduu isagii keligii la cararo, Halkee buu la aadayaa weeye?
Haguu la aadaya?
Halkee uu la aadaya?
Buu la aadaya?
Ma la dhimanayaa? Ma diyaarad buu la raacayaa? Diyaaradii wuu ka digi waayey. Waxaan dalka iskale, dadka iskale, shacabka iskale, anigaa leh, adigaa leh, dadkaa Soomaaliyeed baa leh.
Dastuurka Adigu waxaad raalli ka tahay dastuurka Soomaaliyeed mar ay noqotaba in wax laga bedelo, soo maha?
Of course, dastuurku inuu dhammaystirmo wey.
Okay, goormo weye marka inuu dhammaystirmo? Madaxweyne walba haddii aan ku dhaliilin xilligaagi ma aha, goormo weye xilliga aan rabno inaan
Hadda adigu waxaad ii sheegtaa madaxweyne si dhab ah oo daacad ah inuu wax uga qabto dastuurkan u sameeya. Waxaa u dambeysay dowladdii Allaha u naxariistay ninkii uu wasiirka dastuurka ahaa, saaxiibkay Cabdiraxmaan Xoosh baa ugu dambeysay.
Qof si daacada.
Dowlad Ha, dowlad dambe oo u dhaqaaqday oo wax ka qabatay in ay maalintay rabta ay wax la soo boodo mooye, weliba wax la soo booday hadda ninkaana ugu horeeya madaxweynaha.
Kuwii kale way xishoonayeen.
Kuwa kale waaba xishoonayeenba. Kolka dastuurku wuxuu u baahan yahay policy laysku raacsan yahay, siyaasad wada ogolah oo laysku raacsan yahay ayaa wax looga bedeli karaa. Qof diidanna ma jiro, laakiin qof u kacay oo inuu arrintaa u istaaga u kacay oo madaxweyne ah ma jiro.
Ma jiro, kulligood way ka jiifeen. Hadda bal haddii aan ku laabanno nidaamka doorashooyinka oo kaleeto, nidaamka doorashooyinka ee madaxweyne kasta qaab gaara wato, markuu bannaanka ka joogana uu qaabka madaxweynahaas wato diidan yahay. Xasan sida Farmaajo rabay buu diidanaa, markuu hadda yimidna sidii uu Farmaajo markii rabay asna ku diidanaa buu rabaa inuu sameeyo. Tiimkii la socday qaabkan way ku diidan yihiin isla isagii. Maxaa ka qaldan nidaamka doorashooyinka dalka?
Wax kale kama khaldana. Waxa ka khaldan waxaa weeye opposition. Horta waxa la yidhaahdo waxaa la rabaa markaad opposition tahay nin inaadan fiirin iyo nacaybkiisa iyo waxa u qabtay wuxuu yahay. Waa inaad fiirisaa systemka iyo nidaamka dowliga ah saa u dhowri lahayd oo wax ku sixi lahayd baa horta loo baahan yahay.
Saa u dhowri
Markii hore ay ahaayeen mucaaradka ahaayeenna, dee waxay ku hadlahayeen baaban Soomaalinimo ahaynba. Maantana waxaa weeye waxa meesha yaalla waa waali baan u arkaa. Dastuurka wax waa laga bedeli karaa, doorashana waa la qaban karaa, laakiin doorashadu maxay u baahan tahay? Doorashadu waxay u baahan tahay midda federaalkan ka hadlaya. Horta ta waa isla garanay, member stateska ayagaa xaq u leh doorashooyinkooda. Gacan dhaafna weeye hadda wax la samaynayo, wax soconayana ma ahan. Tan federaalka ah waxaa weeye in xubnaha dowlad goboleedyadu isu member stateska iyo dowladdu ay isla qaataan siyaasaddii lagu qaban lahaa. Inay isla qaataan oo aan ay dhacdo in election commissionku ay ka yimaadaan member stateska, ayna dhicin sidii Cabdilashideeye in laga soo wada qabto Bakaaraha, ayna dhicin sida hadda dhacday. Kolka wax waa laga qaban karaa, laakiin wixii looma soo jeedo.
Waxay wixii looma soo jeedo. So nidaamka doorashooyinka taasuma asna ku xaniban yahay.
Taas ku xaniban yahay.
Damaca Xasan rabo inuu doorashada ku qabto mid suurtagal maya hadeertaan? Qof iyo cod.
Doorasho noocee? Qof iyo cod marka ugu horeysa waxaa intaadan qof iyo cod qaban. Adigu maanta nin baan hadda maalin dhoweyd Waxaa wariye ah baa nin waxaa weydiiyey, doorashadii maxaa ku diideysaa? So wuxuu yidhi, xaafaddaad degan tahay doorasha hadday ka dhacayso ma tegaysaa? Xaafadeesa degan tahay? Kolkaasu wuxuu yidhi, maya, ma sheegayo, waa arrin security. Haddii qof aan Xamar gudihiisa ka baqaya in uu sheego xaafadda uu deganaa, yaa sidee buu doorasho u aadayaa? Waddanka marka ugu horeysa waa in stabilitygiisa iyo securitygiisa la saxaa. Waa in meel kasta oo Soomaalidu ay degan tahay oo doorashadu ka dhacdaa si universal oo waasaca. Laakiin Xamar haddaad Xalana la tagto, intiisa kalena aad ka tagto, dee doorasho ma aadan qaban.
Dhulkiiba qayb baa la haystaa.
Ha, kolka that's waxa suurtagalba u ahaynba.
Marka maxay taa fariinta u dirisay Xasan haddii qaybta dastuurka aan qayb kala rabo inaan kaa horeysto?
Fariinta aan u diraya waxaa weeye, madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa lagu doortay waxaa weeye amniga iyo isku haynta dalka. Loo joojin maayo, wax soconaya ma ahane, dadka u dhig miiska talada dalka.
Talada dalka. Professor Cabdisaaq, waxaad kasoo jeedaa Puntland oo aad xitaa mar musharax ka ahayd. Puntland dagaal xoogan waxay kula jirtaa argagixisada Daacish. Sidee u aragtaa dagaalka hadda lagu jiro iyo Madaxweyne Deni tallaabadu qaaday?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxayna ahayd hadalkayga inaan ku bilaabo ama inaan ku dhammaystiro. Horta marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo iyo gobaadin u dirayaa shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Puntland ee naflahurayaasha ah ee cadowga caalamiga ah ee terrorist, international terrorist organization maanta la diriraya. Waa geesinimo, wayna guuleysanayaan. Waxa aan rabaa, waana geesinimo uu madaxweynaha iyo shacabka Puntland ay wada qaateen weye. Dagaalku waa dhul buuraleeya, waa meel adag, waa meel aan lagu dagaalami karin, laakiin wiilasheennu waxay muujiyeen hal adayg, dhabar adayg, geesinimo in ay buuraha iyo qararka ay ku dagaalamaan.
Ay ku dagaalamaan.
Shacabka reer Soomaaliyeed, Soomaalida ah, waxaan u sheegayaa ma ahan waxa dagaalku gooni kuma ahan Puntland. Dagaalkanu waa dagaal dal, dad iyo diin weeye. Qof kastana waa inuu ka qayb qaataa. Shacabka Puntland ee dibadaha jooga waxaan ka codsanayaa maanta waxa socda in aan la fiirsan karin, in dhaqaale iyo cod buuxa looga qayb qaato dagaalkaas sidii loo ciribtiri lahaa Daacish. Waayo ciidamada Puntland iyo shacabkeedii gudaha joogay waxay ballan qaadeen inay cirib tiraan mooye inayna soo noqon. Waana qabaa anugu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa ka maqan yahay, waana madaxweynihii Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed dhowr iyo toban qof oo argagixiso ah oo aan Soomaali ahayn lagu laayo. Maraykanku xitaa howlgal buu ka fuliyey. Muxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga maqan yahay dagaalka Puntland?
Dhowr iyo labaatan baa tiri, laakiin maanta keliya baa tirada la hayo oo kaga dhintay xalay dagaalkii waxay ahayd, oo aan weli dee wixii ay socdaan, 121.
121.
Ha. Oo laba mooye inta kale ay ahayd ajaanib.
Ajaanib.
Waa sida aan anigu aan warka ku helaye, aan ka helayo. Waxaa nasiib darra ah in dowladdii Soomaaliya ay u aqoonsato ama xukuumadda maanta dalka haysta, leadershipka haysta, ay u arkaan haddii ay nin isqabtaan in dalka intiisa kale cadow u yahay. Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, waana one third of Somalia. Dagaalkaas international ee terroristiga ah ayay ku jirtaa. Maanta in aan dowladdii laga hayn xabad asbriina iska daaye, inaan laga haynin geesiyaashaasu waan taageeraynaa iyo u mahadcelin iyo xataa carabaabid aan laga haynin waa nasiib darro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Walaalayaal, Puntland waa dhulkiinnii, cadowgaanuna ma kala jecla. Koonfur Galbeed iyo Puntland ma kala jecla, waa cadow international ah, in lala dirirana waa waajib, dagaalkana ka qayb qaata. Shacabka ayaa ah dowladda.
Maxay tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud halkaa gaarsiisay inuu dagaalkan ka maqnaado?
Wallaahi ma garan karo. Wax aan ku tilmaamana haba yaraatee Ma garan karo.
Ma garan karti.
Anigu Xamar baan ku dhashay. Maalin kasta maalinta la yidhaahdo wiil baa xabad ku dhacday ama qarax baa ka dhacay Xamar, jirkaygu waa dubaacaa, jirkaygu waa dubaacaya, mas-uuliyadna uma hayo, laakiin waxaa weeye xanuun qaran baa i haya. Meesha ninkii madaxweynaha oo ku dhaartay dalkaas min Raas Kaambooni, Raas Casayr ilaa iyo Low iyo Cadde uu maanta saa u dhaqmayo waa nasiib darro. Nasiib darradaasna Nasiib darradaasna waxaa ka mas'uula, keligiis kuma ahan, baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba.
See buu u dhaqmayaa? Siduu u dhaqmaya waa sidee madaxweynuhu?
Haddee adigu waxaa ii tilmaantaa, mas-uul haddaad ka tahay daartan oo daartan aad mas-uulka ka ahayd ay dhinac gubanayso, aadan xataa oranin war faayirka dabka hala damiye, biyo ula carar, ama aadan sheeginoo oran war daarbaa dab baa jiree kaaleena nala damiya, maxaa taa adigu?
Okay, federaalku waxay ku andacoonayaan Puntland waa maamulka Puntland inay siyaasad ahaan isku hayaan, xiriirka ka dhexeeyana ay jareen, Puntland ay jartay, Puntlandna aysan weli xitaa federaalka si bareera uga codsanin inay caawiso. Dhaga adayga maamulka Puntland iyo xiriirkan go'ay baa laga yaabaa inuu federaalka saameyn u geystay inaysan caawin. Taa dhaliil ma ku noqon kartaa Puntland?
Maya. Maya, waxaa weeye incompetent dowlad ah oo hal nin xukumo oo aan baarlamaan lahayn oo aqal sare aan lahayn oo aan shacab awood leh oo qayliye lahayn. Hal nin baa gurigiisa Soomaaliya doonaya inuu ka maamulo. Si kasta oo ay Deni iyo anuu Deni aminood ma ihi nin advocacy u sameeya, waxyaabaha uu khaldana waa sheegaa, laakiin ma ahan dalkii aad mas-uulka ka ahayd. Deni isagu mas-uulka ma ahayn, Deni mas-uulka ma ahan, laakiin dalkuu mas-uulka yahay Xasan Sheekh. Kolka dalkuu mas-uul ka ahaa sidii inuu yidhaahdo nin baan la diriirsanahay, u malayn maayo caqligiisu inuu saa yahay, laakiin waxbaa khaldan, wax weyn Baa jira.
baa jira. Waxaa jira maxay noqon karaan adiga aqoontaada?
Wallaahi Aniga markaan fiiriyo ninkan aqoontiisa, siduu dhaqanka u yaqaano, isma oran karo waxbaa ka baxsan kara, isma oran karo wax kale, laakiin qofka qalbadiisa ayaa la daalacdaa. Aniguna ma daalacanka qalbadiisa, laakiin wax weyn baa ninka qalbadiisa ama madaxiisa ee ka
Ma laga yaabaa inuu isleeyahay Deni haddii uu Puntland argagixisada ka adkaado, federaalku kugu imaanayayo, madaxweynaha dalku noqonaya, sidaa darteed inuusan u taageerin?
Wallaahi niyahow, waa su-aal aad iyo aad raqiis u ah. Qof bini aadanoo waxaa ku fekeri karana Ma jiro.
ma jiro.
Hadduu saas u fekerayo, anigu hadda ma qabo, laakiin hadduu u fekero saas, waxaan u malaynayaa dee dalka meel kalea laga raadinaya.
Dalka meel kale u socdaa. Madaxweyne Deni asagoo guuleystay oo dagaal Daacish kula jiro u bareeray, khaladaadka isagu sameeyey maxaa ka mid ah?
Horta Walaale, ma dagaalka?
Khaladaadse ma sameeyey laftigiisa?
Dagaalka 100% qof kasta oo Soomaaliya waa in uu ku taageeraa dowladdaas iyo madaxweynaha dagaalkaas ay u qaadeen.
Waa inuu ku taageeraa.
Waa inuu ku taageeraa. Maantana maba joogto, dhiig baa baxaya. Maantana maba taagnaba ha yaraatee wax intaa in la ega oo siyaasad ah oo la gelin karo dagaalkaas. Kolka Deni dagaalkaas waan ku taageersannahay, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa inaa ku taageeraa. Wuxuu la dirirayana shacabkaas iyo dadkaas u dhimanayana waxaa weeye amniga iyo sidii looga tirtiri lahaa ajnabigaas.
Terroristiga ee ku soo weeraray dalka.
Dalka.
Waxa Deni iyo siyaasad laga hadli doono waa noo dambaysaa.
Waa noo dambeysaa. Okay, haddii Deni in dagaalka lagu dhaliilo aad sida uga soo horjeedid, in isaga tiimkiisa ku campaign gareeyaan oo dal xoreeya loo bixiyo, markii argagixisadu ay Puntland galaysay oo ay ishubeynaysay, Deni baa madaxweyne ahaa. Argagixisadu shalay ma iman. So in tiimka Deni inuu credit ka dhigto durbe iyadoo xataa guushii dhammaanin oo uu ka dhigto wax uu personal isagu sameeyey oo campaign hadda kusii ololeysto, iyadoo ma noqon kartaa nidaam siyaasad laftigiisu ka leeyahay dagaalka?
Ma noqon karo. Qof khaldan baa saa u arki karaa. Horta qolyahan maanta jooga buurtaa ka dagaalamaya, threat weyn ayay Puntland ku ahaayeen. Ganacsatadoodii lacaga baadaha laga qaadayay, culays aad iyo aad u fara badan baa saaraa. Maanta in wiil YouTubera oo meelaha soo qoray geesi Deni iyo meelaha ka soo waxwaxeeyey in aan ku siyaasadayna dagaalkaas, 100% waa wax khaldan. U malayn maaya isaguna inuu sameeyey. Dagaalkaas waa naga dhab. Shacabka ayaa dhimanaya, ciidamada ayaa dhimanaya, madaxweynahooduna waa la dhimanaya.
Madaxweynuhu waa dhimanaya. Inuu argagixiso sida dunida caalamiga oo liis kastoo duni wadamada horumaray liiskeeda in ay Daacish ku jirto waa wada ogsoonahay. Argagixiso halis ah oo dhinac kasta u tababaran, hagardaamada ay geysan karaana la ogyahay, dhulkay ku jiraana yahay dhul aada u qaabdaran oo dagaalka ku qaabdaran. Taasna waa ka dharagsannahay. Deni keligii inuu dagaalka noocaas u barbar dhigo, iyadoo xoogaa ma u muuqataa inay tahay Deni inuu garab ka raadsado dunida?
Qasab weeye, waa international terrorist. Dadkaanu waxay ka soo dirireen Ciraaq, waxay ka soo dirireen Syria, waxay ka dirireen Libya, waxay ka dirireen Yemen, everywhere, Afghanistan bay ka dirireen. Waa waxa weye terrorist caalamiya weeye. Misena tababaran oo intaasoo dhan dagaal soo maray, dhaqaala haysta oo intaasoo state oo ay involved ay ku yihiin ay wax ka helayaan.
Fangareeyaan.
Buuraheenaas waxa weye reer Puntland way isaga filan yihiin, laakiin dagaalku waa dagaal Soomaali, shacab iyo dad iyo diin. Waxa lasoo weeraray waa Soomaaliya. Maanta Looyacadda haddii lasoo weeraro, Soomaaliya lasoo weeraray. Ma ahan in la yidhaahdo dagaalka ka socda Calmaskaad waa dagaal Puntland. Maanta qofkii ku fakeraya wadaniyaddaa ka dhimatay, Ilaahayna uma naxariisanayo.
Qofkii noocaa ku fikiray. Professore, Puntland iyada mar walba waxbaa gaar ku ah. Ilaa hadda aan soo gaarnay heer argagixisada Puntland lagu fiirsado. Mar walba waxaan aragnaa madaxweyne kastoo Puntland soo maray intii jirtay in isaga iyo federaalku ay is haysteen. Puntland federaalku waa ka baxaynaa, xiriirka u jaraynaa, madaxweynaha xiriirka u jarin ma jira oo maleynaya. Waa maxay Puntland iyo federaalka caqabada dhex taagan oo ilaa caawa argagixisada Puntland ka dagaalamaysa ay federaalku xataa uga aamuseen?
Horta federaalka waa aniga kuu sheegay ahayd inaan federaalka aan eedeyno. Waxaan eedeynaynaa systemka, leaderska systemka oo de madaxweynahaas iyo baarlamaanka. Waxaa ku jira dadkii Puntland u dhashay baa ka mid ah. Waxa eedda wax ku leh shaksi keliya ma ahan. Horta taasaan ka iri. Tan ah Puntland maxaa gaar ku ah? Puntland way ka cimri dheeray dowladda federaalka.
Sidee?
Dhalashadii Puntland la aasaasay iyo dowladda federaalka ah waqti baa u dhexeeyey, almost 8 years. 8daas sano waa waaye aragnimo dowlad lasoo dhisay oo meel cidlo ah oo dhib ah laga soo dhisay. Muhiimaddii loo dhisana waxay ahayd in la helo Soomaali. Puntland wixii loo dhisaba waxay ahayd in la helo, ayaguna ay nabad helaan, Soomaalina ay raajaan. Kolka mas-uuliyad gooniya baa ka saaran wiilkan yaroo hadda dhashay oo sanadka jira Oo federaalka ah, in la yiraahdo federaalismku saan weeye, saan aan u wada shaqeyno, saan ha loo shaqeeyo, la saxo.
oo federaalka ah.
Kolka sixiddii baa nin diidan yahay, hadba kii la saxayey wuu khaldan yahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa waxaa Puntland ay ku khaldan tahay Oo ama Faroola ha ahaado ama Cabdiweli ha ahaado ama hadda Deni ha ahaadee, waxay ku khaldan yihiin oo khalada ay ka galeen dastuurkaas ama dowladda federaalka ah wax sheegi kara ma jiro. Waxay ahayd wax la isku haysto, war waxaan waa wada leenahay, hala cararine, aan wada fariisanno oo ansaxno. Laakiin hadda ma la oran karaa bimatala hadda waxaa lala cararay? Weligaa ma aragtay dowladdii federaalka ahaydoo dowlad goboleedyadii leh sanad sanad ku darsada? Madaxweynaha hadda maalintuu yimidba wuxuu bilaabay siduu wax ugu darsan lahaa oo 4-tii sano 5 sano uga dhigan lahaa, inuu dowlad goboleedyadii kale yidhaahdo sanad sanad ku darsada, anna kan aan ku darsado. Micnaha waa waxyaabaha khaladaadkaa oo dee Puntland ee waaye aragnimo isku tuumayso. Dowlad dastuurkeeda u dhammaystiran yahay oo jirtana waa keligeed, oo dastuurka Puntland hadda waa dhammaystiran yahay oo Dowlad u dhammaystiran.
Dhammaystiran.
Kolka waa dowlad garan kartaa waxa khaldan iyo wax la sixi karo iyo waxa ay tahay. Kolka aan wax saxna laysku haystaa mooye, wax kale oo Puntland ay ka leedahay ama shacabkeedu xataa uu raalli ka yahay in madaxweynahoodu uu fariqa ku dhigo dowladdii federaalka ahayd ma jirto.
Iyadoo caqabadihii markasta intii lasoo hadal qaaday weli aan laga heshin, soo ma dhacdo in madaxda Puntland ay doorashada iska aadaan mar walba?
Doorashada waajib bay u leeyihiin dowladda Puntland inay doorasho aado. Yay ka sugaysaa? Waa waxay xaq u leeyihiin, waa wax dastuurku siiyey. Waa doorashada waa aadaysaa. Ma waxaa la rabay in la yidhaahdo sidii Axmed Madoobe, annagaa kuu qabanayna, haddii kale waxaa tahay terrorist?
May ku inay iyagu federaalka isku sharaxaan baan sheegayaa.
Mate federaal dee qof baa is-sharaxay, ee Puntland isma sharaxin.
Puntland isma sharaxin. Puntland caqabadeeda weli way taagan tahay. Professor, hadda waxaan u jeednaa Madaxweyne Xasan doorashadiisa wax yar baa ka dhiman. Doorasho noocee hadda Madaxweyne Xasan looga fadhiyaa inuu qabto?
Runtii anigu ma qabo in isaga la weydiiyaba.
Seebaad u qabin?
Constitutionka, dastuurka la weydiinayaa. Dastuurku wuxuu qabaa doorashada labaa looga baxayaa, laba weeye. Mid waa kii hore loogu heshiiyey haddaan laga dhaqaaqin oo ahaa teendhadii. Siday ku socotana hadda meel kale oo u furan ma jirto. Kan labaad wuxuu ahaan lahaa wadankii oo israacsan oo peace ah, nabadgelyo ah, doorasho ay dhici karto oo environmentigaasu ay doorasho ka dhici karto, misena doorashadaas la isla ogol yahay oo member stateska iyo dowladdii federaalka ahaa ay policy wadar ogola ay ka leeyihiin. Taasu marka maanta ma taalo, oo de waxaad aragtaan dowladdii federaalka ahayd isku hayntii ay isku hayn lahayd dowlad gobol Soomaaliya, dowlad goboleedadeedii baa meesha ka maqan. Kolka doorasho caam ah ma dhici karto. Waxay noqonaysaa marka tan
intii hore on lagu laabto.
Tii hore in lagu noqdo, waana waxa dastuurku u qabo.
Ugu dambeyn, shacabka reer Puntland fariinta u diraysa maxay tahay?
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay Waxaan leeyahay guuleysta, hambalyaa mudan tihiin, Ilaahay baa garabkiina taagan.
Ee dagaalka ku jira.
Wiilashaas difaaca ku jira sidaad ula dhimanaysaan ula dhinta, waxaad ka hagrataan yuu jirin, iska qabta cadowga. Qof kasta oo maanta Puntland jooga waa askari, ha ogaado kan wax u dhimahayo oo xaafadda uu jooga la jooga, ha ogaado kan jidka maraya wuxuu yahay. Qof kasta, rag iyo dumarba, waa askari. Qurba joogta reer Puntland waxaan u malaynayaa waa qurba joogta ugu badan ee Soomaaliya inay Puntland ka yimaadeen iyo qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dagaalku cayaar ma ahan, waa dagaal adag lala dirirayo terrorist ama argagixiso caalami ah ood ogtihiin adduunka waxa ay ka dhigeen. Maanta wiilashaas dagaal ku jira yaan lagu fiirsanin. Waa in dhaqaalana la baxshaa, kii ka qaybgeli kara ka qaybgalaa, kii daawo diri kara diraa, kii af ugu hiilin kara ugu hiiliyaa. Waayo arrintu ma ahan Puntland ee waa Soomaaliya, dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda waxa jihaadka lagu yahay.
Ra-iisul wasaare Xamse isagoo dhaliil ku leeyahay inuu Puntland u hiilin waayey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda isaguna yahay?
Waxaan filayaa in bal khayr Allaha siiyo abtigay, laakiin waxaan u malaynayaa dee ninku wuu magacaaban yahay, laakiin shaqadii waxaa haya waa aragtay oo maalin kasta diyaaradaha fuulayo, howlihii qabanayo oo wax kasta samaynaya waa madaxweynihii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo hideeyo, shaqadaada garo, nin yar baa tahay, mustaqbal baa leedahay, mustaqbalkaagu iyo taariikhdaadu yaynan ku dhammaanin sida ay hadda tahay. Intaasaan leeyahay.
Sida hadda tahay. Aad baa mahadsantaa, professor.
Adaa mudan.
Thank you.
Salaam.